Halkan waa Barta Wararka, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona garab ka mid ah guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo guddoomiye doortay, ra-iisul wasaare Rooble oo dadaalkii ugu dambeeyey ku bixinaya xalinta khilaafaadka ka jira xildhibaanada gobolada waqooyi, dowladda Soomaaliya oo si adag kaga hortimid qorshe ay soo jeediyeen Midowda Afrika, wararkii ugu dambeeyey doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo maamul goboleedyada qaarkood oo lagu wado inay soo magacaabaan musharaxiinta aqalka sare, madaxweynaha Koonfur Afrika oo ku dhawaaqay isku shaandhayn weyn kadib maalmo rabshado gudaha dalkaasi ay ka socdeen. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato YouTube-keena Barta Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u sheergarayso si saaxiibo wanaagsan oo adigu kulamidaan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan garabka uu hogaamiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa waxaa iyagu ay doorteen guddoon kadib markii doorasho ay ka dhacday xerada Xalane. Doorashadan ayaa timid kadib markii garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi maanta aysan soo xaadirin sababo la xiriira tabasho iyagoo ay qabaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana amray doorashada maanta dhacday, waxaana goobta doorashadu ay ka dhacaysay ku sugnaa wasiiro iyo xubno kale oo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Khadar Xariir Xuseen ayaana waxa uu noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, iyadoo aysan goobta aysan soo xaadirin afartii xubnood ee guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi isagu uu soo magacaabay. Guud ahaan waxaa fashilmay wadahadaladii socday ee ku saabsanaa xalwelidda arrimaha doorashooyinka ee xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana waxa uu muuqdaa mid ku guuldaraystay, iyadoo sidoo kale warar soo baxaya ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu bilaabay dadaallo xal ugu raadinayo khilaafka xoogeystay ee u dhexeeya labada garab ee guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in haatan dadaallo ay ka socdaan xafiiska ra-iisul wasaaraha si xal waara looga gaaro isjiidjiidka u dhexeeyey xubnaha guddiga doorashooyinka maamulaya doorashada kuraasta labada aqal ee ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland, kuwaas oo iyagu ay soo kala magacaabeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu doonayo in arrintaasi si hoose loo dhammeeyo, islamarkaana labada garab ee ishaya ay kala qaataan labada xil ee ugu sarreysa, sida guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka. Wadahadallada haatan bilowday ayaa waxay ku soo aadayeen xilli maanta ay ku beegan tahay 7da bisha Agoost oo ay tahay waqtigii loo asteeyey qabashada doorashada hoggaanka guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada ka imaanaya Somaliland, iyadoo maanta garab ka mid ah ay guddoomiye doorteen. Afarta xubnood ee uu soo magacaabay Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa dhanka kale waxa ay wacad ku mareen inaysan ka qaybgeli doonin doorashadii maanta ka dhacday, iyagoo taasi ka dhabeeyey, waxayna sidoo kale ay soo bandhigeen shuruudo ay tahay waajib in la fuliyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey uga noqday doorashadii dhacday ee hoggaanka guddigaas kadib markii ay cabasho keeneen xubnaha garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee iyagu guddiga ku jira, kuwaas oo iyaguna weli doonaya in la xaliyo tabashooyinkooda ay qabaan ee ku aadan guddigaasi. Sii socodka khilaafkan ayaa uga sii daraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, maadaama haatan ay bilaabatay doorashada aqalka sare. Sida u muuqata, Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana waxa uu dhexda ka fadhiyaa dagaal keligiis ah oo uu la gelayo Nabad iyo Nolol. Waxa uu waayey Cabdi Xaashi Cabdulaahi garabkii uu ka rabay golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo iyagu markii hore u sacbatumayay, balse hadda ay u muuqdaan kuwa markaa garabkiisa ka baxay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayuu u gacan haatiyey maalmo ka hor, balse habeen ka hor shacabka Soomaaliyeed ayuu miciin biday si iyagu ay taageero ugu muujiyaan. Dhinacyada ayaa haatan waxa ay ku midaysan yihiin madasha Badbaado Qaran oo Cabdi Xaashi Cabdulaahi looga dhigay guddoomiye, balse hadda xaaladda ayaa waxay u muuqataa mid lagu kala tegayo. Isaga oo ka hadlay kulamo kala duwan oo uu ku qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayuu Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu sheegay inuusan ka hari doonin qadiyadda uu aaminsan yahay. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in mar kale isagu ay soo fadhiistaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii buuq uu hareeyey doorashada xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland. Eedeyn ayuuna garabka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu kala kulmay saaxiibkiis Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu awood ku xallin doonaa guddiga doorashada gobolada waqooyi, iyadoo maanta Afisyooni lagu doortay guddiga doorashada labada aqal ee Somaliland, gaar ahaan garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Lama saadaalin karo go-aanka uu qaadan doono Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isaguna laga yaabo in maanta ay soo magacaabaan garabkiisa guddoomiye cusub. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa si adag waxa uu kaga hadlay.
Arrimo ku aadan doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan tan haatan guddiga gobolada waqooyi ee maanta iyadoo markaa ka dhici doonta gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisooni, iyadoo garab ka mid ah la doortay. Faysal Cali Waraabe ayaa waali ku tilmaamay dadka leh doorashada Somaliland ee aqalka sare iyo kuwa kale ee aqalka hoose ayaa waxay ka dhacaysaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax suuragal ah aysan ahayn in Xamar lagu dhiso guddi matalaya Somaliland. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku baaqay in Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada, in ay wax ka qabtaan siyaasadda iyo sidoo kale dadka kale ee ololada ka wada gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isaga oo tilmaamay inay ku qabanayaan magaca Somaliland. Hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo haatan la filayo in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka dhacdo doorashada hogaanka guddiga gobolada waqooyi, waxaana hadda garab ka mida lagu doortay Muqdisho, iyadoo haatan sidoo kale dadaalo lagu dooranayo garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi guddoomiye ay ku dooranayaan ay ka socoto gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay ka hortimid qorshaha Midowda Afrika uu ku dhimayo ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya, xilli weli ay socdaan dagaalada lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay warbixinta Midowda Afrika, waxa uuna tilmaamay inay tahay mid xaqiiqda ka fog, islamarkaana khubarada sameeyey aysan wax wadatashi ah kala sameynin dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaas uu kusii daray in dowladda Soomaaliya ay toddobaadkii hore la wadaagtay mowqifkeeda Midowda Afrika, iyada oo sidoo kale laga fikirayo mas-uuliyadda amniga. Maxamed Cabdirasaaq oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu xusay inay doonayaan in ciidamada AMISOM ay qaataan doorkooda, iyaga oo sidoo kale taageero ka helaya kuwa xoogga dalka, islamarkaana looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dagaalka adag ee lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab. Hadalkiisa ayaa waxa uu imaanaya xilli xasaasi ah, islamarkaana dowladdu ay u diyaargaroobayso doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya, isugu jirta tan baarlamaanka iyo midda kale ee madaxweynaha. AMISOM ayaa tan iyo 2007-dii waxay ka howlgelaysaa gudaha waddanka Soomaaliya, waxayna ciidamadoodu ay joogaan magaalooyin kala duwan oo ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaana dhowaan waxaa loo jeediyey eedeymo ah in aysan ka qayb noqon dagaalada ka socda deegaanada maamul goboleedyada dalka oo dhowaan halkaasi lagaga dhawaaqay, waxaana halkaas hadda ka socda guluf colaadeed oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan deegaanada maamulka Hirshabelle ayaana dhowaan Cali Jayte Cusmaan oo ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu ku eedeeyey inaysan marnaba ka qayb noqon dadaalada loogu jiro in Al-Shabaab loogu xoreeyo deegaanada maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale, madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa saacadaha soo socda la filaya inay soo gudbiyaan liiska musharaxiinta aqalka sare. Maamuladan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka cagajiidayey inay shaaciyaan liiska musharaxiinta, waxaana la sheegay in salka uu ku hayo dib u dhacaasi isqabqabsi siyaasadeed oo weli ka dhex taagan beelaha kuraastaasi iska leh. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in ilaa gelinka dambe ee maanta uu soo gudbin doono liiska musharaxiinta aqalka sare, xilli uu doonayo in maamulkiisa uu noqdo maamulkii saddexaad ee bilaaba doorashada aqalka sare. Liiska musharaxiinta Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqi doono ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inay kasoo dhex muuqan doonaan siyaasiyiin miisaan ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya, iyagoo sidoo kale wararku ay sheegayaan in inta badan ay ka maqnaan doonaan senataradii hore. Dhinaca kale, Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqi doonaan liiska musharaxiinta aqalka sare. Labada maamul ayaa qorshahoodu waxa uu ahaa inay soo gudbiyaan liiska Arbacadii lasoo dhaafay, balse ay soo gudbi waayeen. Madaxda ayaa waxaa la sheegay in weli caqabado ay kala kulmayaan beelaha, ayna ku adkaatay inay go-aan ka qaataan liiska laga sugayo, xilli musharaxiin fara badan iyagu ay u tartamayaan aqalka sare. Liiska musharaxiinta aqalka sare ee lasoo saari doona ayaana maanta waxaa la filayaa inay ka maqnaadaan musharaxiin waaweyn, xilli weli hardan had uu socdo. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya Xaniifa Maxamed Xaabsade ayaa ugu baaqday dowlad goboleedyada dalka inaysan baalmarin heshiiskii ay gaareen golaha wadatashiga ee dowlad goboleedyada ee ahaa in la ilaaliyo qoondada haweenka. Xaniifa Xaabsade ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in saddexdii musharax ee hal musharax oo ka midaba ay noqoto haween, sidaasi darteedna ay ka codsanayaan qaar ka mid ah xarumaha dowlad goboleedyada dalka inay fuliyeen heshiiskii madaxdu ay ku gaareen gudaha magaalada caasimadda ay Muqdisho. Wasiir Xaniife ayaa waxay sheegtay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in sanadkan haweenku ay helaan qoondadoodii oo 30% ahayd ee kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Heshiiska golaha wadatashiga qaran ay ku gaareen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho 27-kii Mey ayaa waxaa ka qayb ahaa in la ilaaliyo qoondada haweenka iyo in musharaxiinta tartamaya ay ka mid noqdaan haweenka. Doorashada aqalka sare ayaa ilaa iyo hadda waxay ka dhacday deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, waxaana sidoo kale deegaanadaas lagu doortay senataro aada ugu dhow Villa Soomaaliya, iyadoo qaarkood oo ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbalandna Ay aada ugu dhow yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa sameeyey isku shaandhayn weyn oo gole wasiiro ah oo aanan ku koobnayn keliya goobaha amniga, laakiin sidoo kale dhaqaalaha iyo midka kale caafimaadka, kadib markii rabshado gudaha dalkaasi ay ka dhaceen, islamarkaana ay ku dhinteen in ka badan 350 oo qof. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey Khamiistii ayuu madaxweynaha dalkaasi waxa uu ku sheegay in la baabi'in doono wasaaradda amniga, islamarkaana uu mas-uuliyadda siyaasadeed ka saaray hay-adda sirdoonka xafiiska. Isku shaandhayntan ayaana isugu jirta magacaabista 10 wasiir oo cusub iyo sidoo kale 11 wasiir ku-xigeen. Kumanaan qof ayaana meheradahooda la bililqaystay, kuwa oo iyagu ay ku burbureen hantidii ay lahaayeen. Sidoo kale waxaa dhac loo geystay dhowr dukaan oo ku yaala gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Barta Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso, si saaxiiba wanaagsan oo adigu kelmadaan u yeelano. Waana mahadsan tahay.